Reer Somalilaanow, sidaan inaad tihiin anigu ma moodayn. Runta in layska sheegana aad bay u fiican tahay labada dhinacba. Ilaahayna wuxuu leeyahay cadaaladda sameeya, taasaa Alla ka cabsiga u dhowe. Haddii xataa ay makhraati furku ku yimaado xitaa naftaada iyo dad kuwa kuugu dhow, inaad cadaaladda iyo runta ka sheegtid weye. Anigu sidan inaad tihiin maan filayn, meel sokaan idinka fiirinaya, meel soke. Waxaan muuqaaladii hore ka mid ahaa aan idiin soo gudbiyey muuqaal aan uga warramayay dhalashada Sacuudi, dad reer Somaliland oo ka soo jeeda oo diiday. Waxaan taariikhaan usoo qaatay nin reer Somaliland ka soo jeeda oo ka mid ahaan jiray darawaradii ninkii aasaasay Sacuudiga, Boqor Cabdilcasiis. Sheekaan ku maqlay arrintaas, ma aaminsanayn 100%. Waa soo gudbiyey si aan u hubsado. Tobannaan commenti baa laysoo qoray oo kaa aan ka warramaya kasii daran, arrintu inay run tahay, howlo kalena ay jireen. Reer Somaliland dad badan oo ka mid ah ay Sacuudiga galeen, qaar doon ku tegey, qaar lug ku tegey, qaar geel ku tegey, qaar ku tegey wixi ay markaasi awoodayeen xilligaa u suurtagal ay u suurtagelaysay. Maxaa halkaa geeyey? Diin baa geysay, dhaqan baa geeyey, shaqaa geysay. Xilli Sacuudiga iyo Carabtu ay ahaayeen dad badawi ah, dad fuqara ah, waxba haysan. Dadka maanta Ilaahay waxaa aragtay siiyey, annagana sida aragta aanu nahay, dadkaasaan quudin jirnay. Imaaraad, Khaliijkaan dhan sakadaan u diri jirnay, Soomaaliya o dhan baa u diri jirtay. Dhibaatadu maar meesha ka timid mataqaana? Annagana saa naga dhigtay, ayagana saa ka dhigtay. Ayagu taladii bay qacanta ku qabsadeenoo meeshii toosnayd ba Alla waafajiyey, annagana taladii baa na weydaaratay. Saa darteed sida hadda aad aragtaan ayaynu noqonay reer Somaliland. Marka intii aan ka filayo oon ahaa waa dad wanaagsan, waa saan, waaba ka sarreeyaanba. Saa darteed hal erey wax lagu soo koobi karayo dhowr muuqaal ma ahan. Ilaahay haydan xafido. Dad aad iyo aad inoogu weyn baa tihiin. Dhowrka xabe ee Soomaali ee waxba aan ogeyn, ee cuqdadu dishay, ee jahligu dilay, ha fiirinina. Haddaynu Soomaali nahay aad baad noogu weyn tihiin. Siyaasaddaa unbaa xoogaa quruntay mooyaane, waa ognahay waxaa tihiin. Aniguse haddaan ogaaday ninkaygaasi da'daas la eg, haddaan ogaaday yaraantaydii si kale laygu koriyo, aan ku barbaaray, korin kale xataa meehe, bay-addii aan ku noolaa saasay ahayd. Laakiin runtu maalintay timaado oo aad ogaatid kadib, haddaad beentii khiyaaliga kusii adkaysatid, Ilaahay kuma cududaarayo. Walaalkaa u ogolow, walaalkaa u ogolow wuxuu yahay. Reer Somaliland ama Isaaq ama Bani Isxaaq ba dheh, meel aan laga helay dunidan ma jirto. Haddaad Afrika tegtid, Kenya ka bilow, Tanzania tag, xitaa Zimbabwe, awowayaashoodii saddexaad kuwa ay halkaa imaadeen ku nool baad arkaysaa. Iska daa Carabta, Imaaraadka iyo Sacuudiga, dhalashadii bay soo wada tuureen. Adna soo ma taqaanaan maamadan ololaysa ee aad garanaysaan reer Somalilandna? Maanta sida ay tahay waa garanaysaan, waanan cayna haddaanu reer Soomaaliya nahay. Intii caydaan ka hadlayaa dee. Siday ahaan jirtayna taariikhdeeda raac, siday ahaan jirtay maamadaas, Soomaalinimada, wadajirka, dadnimada, iswalaalisiga, waxaasoo dhan siday ku ahayd Soomaalinimada. Soomaalinimada waxaan ka warramaya wadajirka siyaasadeed baan ka warramaya. Soomaalinimada mar walba waa nahay dhammaanteed baa Soomaaliya mogta, Soomaalinimo ma diidan, laakiin waxaan ka hadlayaa wadajirka siyaasadeed ee Soomaaliya oo jumhuuriyaddii say ku ahayd raadiya. Maantana fiiriya, maxaa halkaa geeya marka? Aniga weye, aniga weeye talaxumadayda, aniga weeye doqonnimadayda, aniga weeye waxaa halkaa arrinta gaarsiiyey. Kadibna qacdaha intaa isaartaan leeyahay, war maxay ka hadlayaan, khiyaali bay ku nool yihiin baan ku hayaa. Alleela anaa khiyaali ku nool. Commentiyaal cajiiba oo aan ku farxay oo caddayna oo wixii aan ka hadlayay taageeray oo aan dhahaya Ilaah waxaan ka hadlaya run ka dhig, taariikh waxbaad ku maqashaya, Ilaah wax xoojinaya. Saan waxaan arkaybaas dad badanoo iisoo qoriyo commentiyada idinla wadaagi doono. Reer Somaliland Xamar bay noogu yimaadeen iyo Koonfur, annagoo reer Talyaani ah, Talyaani ku hadlayna, af Soomaali ma naqaan. Dadkii waxna sida wax loo baraa, sida wax loo qorana baray wey, sida loo hadlana baray wey. Fedelyakana faarabuutaan ku hayn. Dhegteeda waxaan uga dhegaystay fanaankii weynaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Suleymaan Tubeec, isaguna reer Somaliland ahaa, halkaana kasoo galay markaas Xamar wareegay. Dhegteeda waxaan uga dhegaystay markaan Xamar tagnay buu yidhi, waagii Hargeysa caasimadii labaad bay ahayd, soo maa? Hobolladii halkaa ka bilaabmay baa xagga tegay oo kuwa hobolladii caanka ee Waaberina ay ka abuurmeen.
Halkaa markaa tagnuu dhahay, Soomaaliya dadku ma aqoon buu yiri. Axmed Naaji baa ii warramay, Allah u naxariista, asna waa fanaan dhintay. Heesaha Hindiga iyo waxaasaan qaadi jirnay, Soomaaliya saasa maana aqoon buu yiri, adinkaana baray buu. Fanaaniintii baa saas dhagahayga aan ugu dhegeysta waraysa Maxamed Suleymaan Tubeec dhegeyso, isagoo weliba dhahayaan dhegeystay. Afar guri baan ku leeyahay dhaha Xamar, hadda meelay jiraan kama warqabo cidda degato, ka xumahay buu dhihi. Haddaan waagii ka dhisan lahaa buu Hargeyso, maanta waa iska hoos harsan lahaa buu yiri. Halkaasay hawle horta maraysaa. Dada wax ma taqaanaan, taariikh ma haysaan, halkaasay horta hawle maraysaa. Marka dadka sida wax loo qoro, sida af Soomaaliya loogu hadlana baray weeye. Ee Somaliland ama dhulka Somaliland loo yaqaanay dhammaantii isku dar, ciidkaana soo raaca Soomaali, deegaanka Soomaalida inteena kale ma qirna. Marka runta ma sheegna. Marka reer Somaliland maanta waxayna leeyihiin, adinku soo kala dhammaada, adinku soo kala dhammaada. Dowladdeeni saasay u meeraysanaysaa, maamul goboleed lahada oo midkan soo celi oo siyaasigan qanci oo xagga qanci oo dadkan saandhe, waqtigii dhammaa adinku soo kala dhammaadayna leeyihiin. Dowladnimo anagu magacaan haysanaa, saan hore u sheegay. Dowladnimo markay timaado, dowladnimo horta dadka qaar waxay inay horta ogaadaan reer Somaliland, Soomaaliya oo burburtay oo baaba'ay oo islaynaysa oo abaar iyo colaad nag ka dhigto oo islaynayaan bay goonidooda u istaageen, dowladnimadoodiina aasaasteen, ilal aan ay ku nool yihiin. Aniguna ilal aan galgalanaya. Horta ma ahan Somalilantaan ka warramayno dhulkeeda Soomaaliya xukunta, afar xabo oo bannaanka joogta oo ku haysa qadiyo Somaliland iyo Somaliland waa go'aysaa. Horta dad noocaas anugu kama warramayo, dad dhan oo haaf Jumhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah oo mar hore intaa anugu madaxa iska jirayay, isbaaraduna ii taalle, dadkana aan leynayay, siyaasadna aanan fahansanayn, halkaa siyaasadooda dhigtay, halkaana taagan. Markii horena anaa kuu imid, haddana waxaa tahay waan arkay, waana ii soo baxday, halkaasaan kaa tegay. Horta waa dad saasa. Tusaale, dad Jabuutiyaan hadday dhahaan Jabuuti inaan ka go'naan rabnaa oo qurbaha wareego afar iyo shan iyo xoogaa iyo urur ah, wax ictibaar ah miyaa la siin karaa? Waa maya, leanna dhulkii dowlad baa xukunta, nidaam baa ka jira. Markay saasay tahay, wadajirkii Soomaaliya, jumhuuriyaddii Somaliland kama taliyo. Mar horey ka tageen, 30 sanoay ka badan tahay inta anigu isleynayay. Marka dowladnimo marka la fiiriyo, micnaha iyo qiimka waaqaca marka laga fiiriyo, magaca maaha, ayagaa igaga fiican, ayagaa igaga roon, ayagaa iga ah. Jiridoodii mar hore aasaasteen oo adkaysteen, qiimaha ay samaysteen ma kula dhaqmaynaa mase xaqiraadaan wadayna? Saa hadday ahaantana anigana waa iga go'anta, ayaguna waa ka go'anta. Kommentiyada aan idin akhriya. Marka reer Somalilandow, Ilaahay idan barakeeya, Soomaalida kalena Allah idan barakeeyo. Dhammaan waa dadkaygii, dhibaatadoodaan necbahay, khilaafkoodaan necbahay, wadajirkoodaan jeclahay. Abaarta iyo colaaddu walaalo weeye. Dadku hadday Ilaahay ka fogaadaan, cadaaladna u hadlin, Ilaahay waa gubayaa. Gubniinka nagu socdadana waa kaas. Walaalihii marka muuqaalkii hore kommentiyada iga soo qoray baan akhrinaya. Kommentiyada aad bay ii cajabiyeen, maalmaha dhan waa akhrinaya kommentiyadaas. Walaalka ugu horreeyaan soo qaadanaya. Wuxuu yidhi walaalkan waa la yaqaan, waxaa la yidhaahdaa ina Faarax Joome, ninkii darawalka u ahaa boqorkii. Makhraatigii waa ka koobaad horta, waa kaasa makhraatiga, caddayntii koobaad, waaba la yaqaanaaba. Waa ina Faarax Jooma la yidhahda, ninkii darawalka Boqor Cabdilcasiis, boqorka Sacuudiga 100-ka sano ku dhow jira aasaasay waay. Walaalkan kalena wuxuu soo qoray, anigu waxaan arkay oday binu Isxaaq ah, yacni Isaaq ah, oo 1956-dii qaatay dhalashadii Sacuudiga. Ilaahay baan kugu dhaarshay, kun iyo waa 56-dii. Xaggaan joogay anigu 56-dii wey? 1960-kii, 4 sano kadib markii xorriyadda la qaatay, calankana la taagay Soomaaliya, dhalashadii Sacuudiga wuu tuuray. Waa Isaaq ninkaas. Isaaqaan leenahay ku cayn Soomaalinimay necbiya, xaggay necbiya. Marka aniga xornimada qaatay oo Ingiriiska ka tegay dhulkii Somaliland, dhalashadii Sacuudiga wuu celiyey oo uu qaatay, baasaboorkii Soomaaliya ayuuna qaatay. Wuxuu igu yidhi, haddaan sidaa maanta moodayo aad baan uga xuma, dhalashadayda maan tuureen. Xaaladda maanta saa Soomaaliyadii aan u ordayay hadday saa igu xaaladdu ku dambaynaysa aan ogahay, dhalashadaydii ma tuureen. Taariikhdaas aniga waan u soo taagnaa. Makhraati buu walaalkan ka yahay. Aadan ugu qoran tahay, Aadan Yuusuf wataa. Walaalayaal.
Soomaalida kale aan waxba ogeyn baa wax u akhrinaya iyo naftayda waxba hadda ogaatay oo hadda wax ogaatay. Walaalkan kalena wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waa runtaa. Waxaan kuu sheegayaa maadaama ay dhulka Carabta iyo dhulka Soomaalidu ay degto, siiba dhulka reer Sheekh Isxaaq ama Isaaqa, aad iyo aad iskugu dhow yihiin, dadka Isaaqu way u safri jireen. Marka aan kuusoo koobo, ninka Carabka iyo ninka shisheeyaha ah ee ka shaqeeya waxaa mushaar badnaa ninka ajanabiga ah ayaa mushaar badnaa qaadan jiray. Sidaas bay u diidi jireen jinsiyadda carabnimada, macnaha saysan mushaarkooda u yaraan. Waayo waqtigaas hore fogaa Carabtu waxay ahaayeen fuqaro, Soomaaliduna xoolo dhaqato tujaar ah bay ahaayeen, oo annaka ayaa Carabta oo dhan wax tari jirnay. Waa dhab arrinkaas waxaan ka warramaya, waa arrinka dhaba. Waa Soomaali badan oo reer Isxaaqa ama reer Somaliland ah oo dhalashadii Sacuudiga waagaa diiday oo kasoo noqday Soomaalinimo markii xornimadii ugu horreysay, calankii ugu horreeyay 60kii la qaatana, ay dhalashadii tuureen oo usoo carareen Soomaaliya. Sooma dhulkaygii baa dhashay, dhul kale uma baahni inay dheheen. Arrintaas waa wax cad waay, marag utaas ah. Qofkan kalena, walaalkan, wuxuu Axmed ugu qorantaa, wuxuu isoo qoray: wariye sheekadan wariye ma ihi, walaal basiida oo halkan fadhiya oo wuxuu yaqaano aakhiradaada iyo adduunkaada ka anfacaya kuusoo gudbinaya ah. Laakiin qof walba title buu bax, qaar la taliya, qaar wadaad. Waa wariye. Adigu haddaa wariye ii baxshay, wariyanimadan qaadanaya. Marka qof walba titlekiisa oo ila baxay, dhib ma laha. Waa dhab, dadkii Boqor Cabdicasiis ka mid ahaa, awowgay hooyo Allaha u naxariistee waxaa la oran jiray Xaaji Seed Buraale Muuse Raage. Awowgay hooyaday dhalay buu ku leeyahay baa ka mid ahaa darawaladii boqorka. Hal ninba ma ahinba reer Somaliland. Allahu akbar. Ciidamadii boqorka ayuu ka mid ahaa kaasi. Allahu akbar, Allah ku naxariiso. Hase yeeshee waa diiday dhalashadii loogu yaboohay. Keligii ma ahayn, keligii dad badan oo la mid ah ayaa jiray. Awowgay lug ayuu ku tagay Suudaan isagoo sii maray Etoobiya. Cilmi barashadii ayuu u socday, kadib wuxuu u gudbay dalka Sacuudiga. Ma hayo taariikhda intay ahayd waqtigaas. Sheekadana waxaan ka soo xigtay hooyaday oo ahayd curadiisii. Adigana Ilaah kuu dambi dhaafo, ha kuu naxariisto awowga, Allah ha u naxariisto hooyadana, Allah ha u naxariisto adam, ha u dambi dhaafo dhammaanteen, Allah ha u naxariisto hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen intaba naxariis waa u baahana. Wataas marka arrintu waa wax jiraba. Walaalkan kale wuxuu yidhi, Cabdilaahi ugu qoran tahay: sheekh, ninka uu Boqor Cabdilcasiis aada u jeclaa wuxuu ahaa Xaaji Yuusuf Cabdilibaax. Wuxuu darawalkii la baxsaday Cabdicasiis mar jidgooyo loo sameeyey boqorka. Rasaastii lagu riday waxay ku dhacday Xaaji Yuusuf, isagoo dhaawac ayuu baabuurkii waday ilaa intii uu boqorku nabad qaba soo gaarayay qasrigii. Waxaa joogay darawaliin badan oo Cabdilcasiis waxaa wax la cuni jiray oo uu kaftankooda iyo dhaqankooda jeclaa. Boqor Cabdilcasiis weye Boqor Salmaanka ninka dhalay waaye, boqoradii Sacuudiga ninka dhalay waa ninka aasaasay Sacuudigan 1902dii, 1902dii bay darawallo u ahaayeen oo askar u ahaayeen oo la taliyaal u ahaayeen oo cuntada la cuni jiray. Heer halkaasay gaareen. Dhalashadoodina waa diiday. War Soomaaliya baa xornimada qaadatay bay dheheenba. Waa goorma? Soomaaliya xataa maba qaadanaysa markaasba ka hor intaan taariikhdooda lahayn ka war. Sidaa darteed maxmiyad baa markaas reer Somaliland la siiyey. Sababta loo siiyey adaan kuu dirayaa, adiga reer koonfurka ee Soomaaliga ee weli khiyaaliga ku nool ama xaqiraya walaalihiis ama caayaya oo wax ka sheegaya. Walaalkan wuxuu yidhi: Ilaahay ha ku xafido sheekh, waxaan jeclahay inaad noogu timaadid magaalada Maydh si aad u hesho taariikhda Sheekh Isxaaq bin Axmed, weliba si aad u saraysiya ayaan kuu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baad idin jeclay, aad baad u mahadsan. Maydh waa magaalada uu ku aasan yahay Sheekh Isxaaq. Insha Allahu tacaala meelahaan tegi doono insha Allah Ilaahay idinkiis. Sanado badan baaba naawiliyo niyeysnaanba inaan tago. Keligiisna maaha dee, odayaal badan oo reer qabaa'il Soomaaliya kasoo tarmeen baa meesha ku wada aasan dhulka Somaliland, Sanaag iyo marka la fiiriyo dhulkan kanan iyo Sheekh iyo awliyada Ilaahay ku aasan dhulkan marka la fiiriyo, odayaashii qabaa'il badan oo Soomaaliya kasoo farcameen oo haddana culummo ah. Marka waa dhulkii rasmiga ah wey Soomaalinimada dhabta ah. Laakiin insha Allah waa imaana, insha Allah biidni illah. Ilahay waxba kuma aha, Ilaahay qaadir waaye. Ilaahay inuu geeyo aad baan u jeclaa, waxayna ahaan lahaydba farxad iyo taariikhdeeda waxaan ka go'in. Walaalkaas waa mahad celinayay. Walaalka horta tobannaankii intooda badan Soomaali ama reer Somaliland ha ahaadeen ama aysan ahaan reer Soomaaliya ha ahaadeen, aad bay ugu mahad celinayeen, xaqiiqdana ka maraati kacayay. Dad badanna muuqaaladayda iyo fikirkooda waa bedeleen. Runtii aad baan ugu faraxsanaa. Walaalka, walaashan gabadhan waxay leedahay Asli baa ugu qoran. Dhegeysta walaalayaal, dhegeysta, dhegta u fura. Aabbahay baasaboorka England wuu diiday, baasaboorkii Republic Soomaaliya ayuu haystay oo uu Baariis ka qaatay waagay Soomaaliya noolayd waaye, waagay Soomaalidu is aaminsanayd waaye.
Baariis iyo dhulkaasa baasaboorka Soomaaliya laga qaadaya qiimuu lahaa, hadda qiimihiisu waa sakaraad. Ilaahay sidiisii si ka fiican ku soo celiyey. Baariis buu ka qaatay 1966-kii, weli waa hayaa, weli baasaboorka waagaa u qaatay. Waa taariikh. Aabbahay Soomaalinimo ayuu ku dhintay Burco 2007-dii, iyadoo la ogaa tuu Siyaad Barre noo geystay nidaamkii macnaha, iyadoo sidaas ay ahayd oo wuxuu tabcay oo ay askartii bililiqaysatay. Waxaan leeyahay dadka halkaa maxaa fogeeyo gaarsiiyey? Bal waxaan fiiriyay aabbahay, macnaha wuxuu tabcay oo dhan askartii baa bililiqaysatay, dadka yagiina gumaaday, haddana Soomaali ayaa kala weyneyd. Waxa aan la haynayn kaaga daran, weligii Xamar ma arag mana tegin, sidii uu ku dhintay, Allah yarxamu. Waa taasa. Maxaa dadka halkaa gaarsiiyaan baan aniga isweydiin jiray, ilaa waa dad taariikh duugan. Wixii haddii laga sheegana Soomaalida kale xataa si fiican maraati kici lahay. Wixii waa la duug, waxaa keliya lagu soo koobayaa dhibaatada loo geystay reer Somaliland, Soomaalida kalena qaar nidaamka u geystay mucaaraday adduunya. Waa taasaa walaalayaal. Aabbahaas Allah u naxariisto. Soomaalinimada mar walba waa nagu weyntahay, meel kastaan joognaba, kursiga siyaasaddan isku fahmi laana. Qofkan kalena wuxuu leeyahay walaalkan ama walaashaan, aniga aabbahay dhalashada Sacuudiga iyo baasaboorka Ingiriiskaba wuu tuuray. Qof baa wuxuu leeyahay aabbahay baa dhalashadii Sacuudiga, dhalashada Sacuudiga hadda aan la helin waay, ee iqaamada lagu joogo, ee kafiilka lagu joogo, wakiilka lagaa yahay lagu joogo Sacuudiga. Qofku markuu imaado ajnabiga, qof Sacuudiyaan waa inuu wakiilka yahay ku hoos qoran yahay, isagaa wakiilka ah, lacag buuna ku qaadanaya. Oo qofkii Sacuudiyaanka ah, qofka meesha ka shaqaynaya oo wakiilka laga yahay, kii wakiilka ka ah ee Sacuudiyaanka lacag buu bishii ku leeyahay. Dowladdu lacagay ka qaadaysaa qofkan shaqaale ajnabiga, qofkii wakiilkana lacag buu ka qaadaya. Saa darteed Sacuudi badan saasay ku taajireen. Mid baa 100 qof ajnabi oo wakiil ka noqonaya, bishii 100 riyaal buu ka sugaya. Waa meeqa lacaga? Kumaan kuma. Inkastoo dowladda hadda dambe Maxamed bin Salmaan ay arrintaa joojisay oo qofka wakiilka laga noqonayo waa qof shaqaystay waa inuu yahay, qof walbana ma samayn kara hadda. Inkastoo haddana soo socota meesha laga saaraya wakiilnimada, waa aad arrin u fiican wa, dad badan baa kaga taajiray. Marka dhalashada hadda sidaa loo raadiyo ee dadka qaar laga yaaba inay gataanba malaayiin dollar ku gataa, boqolaal kun oo dollar. Wuxuu leeyahay walaalkan, aabbahay baa dhalashadii Sacuudiga iyo baasaboorka Ingiriiska wuu tuuray oo boosaboorka Soomaaliya buu qaatay. Soomaalinimo jacayl iyo jinsigiisa uu ku faanayo awgeed, maxaase loogu abaalmariyey in Hargeysa dhexdeeda ninkii sidaas ahaa, odagii sidaas ahaa, Hargeysa dhexdeeda xabad dhafoorka lagaga dhufto? Ciidamadii baa kaga dhufanay Soomaaliya, isagoo waayeelah oo masjid salaadii duhur ka soo baxay, dagaalkii 1988-dii ee dowladdii Siyaad Barre ku xasuuqday reer Somaliland. Ilaahay u naxariista dadkaas, dembigoodana Allaha dhaafo. Aabbahaasi wakaasaa dhalashadii Sacuudigu yar halkaa iga dhiga, ma rabo, oo maanta wax u qaban lahay xataa dadkiisii tarankiisii. Dhalashadii Ingiriiskana xagga iga dhiga, uu Soomaaliya, I am Soomaali, anigu ana Soomaali jinsiya daasaan leh ku faana. Soomaalida usoo ordo ku faanay baa barqacad magaalada Hargeysa bartamaheeda masaajida soo baxay oo da ah xabad dhafoorka kaga dhuftay, sidaasuuna ku dhintay oo ku shahiiday. Walaalkan kale wuxuu soo qoray: "Jasaakum Allahu khayr sheekh, taariikhda aad ka waramayso awowayaashay labaad ayaa ka mid ahaa raggii Aal Sacuud la qabtay ilaa aabbahay uu dhalashada uu ku haystay Aal Sacuud. Allah u naxariista, magaciisa dhabtaana ah ayuu ku haystay oo dhalashada lagu siiyey. Adeeradayna qaar ayaa weli degan iyaga oo caruurtoodii oo halkaa ku dhashay. Ninka aad sheegayso sheekh waa aabbahay adeerkii." Ninkaan ka sheekeynayo waa makhraati nool. Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay wax caddayna waaba helay. Awal waxaan isla haysta mudho waa iska mala awaal baan u haystay. Wakaas ah aabbahay adeerkii waxaa la yaran jiray, Allah u naxariistay, Sheekh Yuusuf Cabdilibaax Muuse. Qof kale oo arrinta soo qoray waanu abti ruma uu ahaa fanaankii caanka ahaa, Allah u naxariistee, Axmed Maxamed Good Shimbir. Ilaahay u naxariistay. Walaalkan kale wuxuu soo qoray: "Waxaan Sacuudiga deganaa 40 sano iyo dhowr bilood. Waxaan arkay oo la fadhiistay odayaal badan oo ka mid ahaa raggii diiday inay qaataan dhalashada Sacuudiga, oo qaarkood aanu qaraabo dhow ahayn. Sida ay noo sheegeen aad bay u tiro badnaayeen. Laakiin buu soo qoray walaalkaas qus, laakiin habaan manhuuran, sidaan kuugu lisay ma igu hambaysay. Nin waxaa jira Kenya soo ma taqaanaan? Xildhibaan buu wuxuu ka yahay dhul madow ah, Soomaali ma degto, waa Soomaali asagu, waa Dir, dadka ilbaxnimadooda Dir iyo Isaaqo isku dhex dar. Meel Kenya ka mid ah, county Raila Odinga dadkiisu degaan buu xildhibaan ka yahay. Laba jeer buu soo noqday, Soomaali ma soo dooran.
Kenyaanka kale madowga Soomaalidu yidhaahdaan baa soo doortay. Laba jeer uu soo noqday, laba jeer. Raadi internetka ka raadi. Magaciisa waxaa la yidhahdaa, haddaanan khaldin, xildhibaan Junayd. Dhul madow ah oo Kenyaati ah oo Soomaali ahayn buu xildhibaan laba jeer ka soo garay. Ilaa aan xildhibaan baarlamaanka Kenya ka tirsan waa ayagaa soo doortay. Karti iyo qiimo uu leeyahay bayna kusoo doortay. Waa dir la socod. Qofkaana wuxuu ii soo qoray Carabi. Doctorad Adna Aadan waxay ka dhiganaysay, wax ka baranaysay dhulka Ingiriiska, waxayna haysatay baasaboorka Ingiriiska. Hase yeeshee baasaboorkii Ingiriiska waa ka tanaasusho, waa iska dhigtay markii Somaliland iyo Soomaaliya, koonfurtii Talyaani iyo Ingiriis midoobeen. Samaani qisadeeda baar. Waa Adnada hadda aan caayana waaye ee ku dhegan goonigoosodkooda iyo Soomaalinimo, Somalilanderkooda ku dhegan. Baasaboorka Ingiriiska waa tuurtay marka alla dhulkaygii baaba dhashayba, dalkaygii baa dhashayba, dadkaygii baa dhashay, dadkaygii baa midoobayba, waaba iskala weydaba. Maantana xaggee naga taagan tahay? Adinku waa ogtihi. Yaa halkaa gaarsiiyey? Anigoo Soomaaliya waa. Marka walaalayaal, ma Ilaahay baynu ka baqayn? Ma aakhiraan jirin? Waa jirta aakhiro, xisaabtuna waa xaggaas. Wa cinda Allaahi tajtamicu alkhusuum. Anigu waxaan aaminsanahay dadkaas sidaas taariikhdaas iyo howlaha wax ka sheekeynaya horta maba aragba taariikhdan cajiibka ah, sidaan Carabtaas iyo Somaliland iyo Saaq iyo sida Carabta u galeen iyo siday ka aan jireen iyo siday dowladdii Carabtee dhisay iyo boqortooye waxaan say u haayeen iyo taariikhda toona wax ka sheekeynaya ma arkin. Ninkaas hal mar aan ka maqlay odaga aan sheegay bas, waxaana soo qufumayba. Dadka wax ka hadashiyay rabaanba, wax badan baaba jiraba, wax badan oo khaldan baa jira. Taariikhda markii la caddeeyo, run laga sheegana, dadku waa isfahmaan. Isfahamkaa wuxuu ku imaan karaa luuqadda iyo ficilka aan samaynayo inuu hagaago oo uu noqdo mid Ilaahay looga cabsado. Waxaan ku hadlayno, waxaan sheegayno, waana laku xisaabinayaa. Anigu ujeeddo kale aan ka leeyahay iyo leefleef kaloo aan ka leeyahay ma jirto. Dadaan weligay intii aan caqliyaystaan ka hadlayaa ee adduunkan aan soo galay. Fasiiruu fil ardi baa layidhi. Markaad dhulka socotid baad arkaysaa cajaa'ib badan. Waddadaan jeclaa bay ahaayeen. Dad Ilaahay dartii u jeclahay waa dad qalbigayga ku weyn waaye. Taariikhdooda markaan sii akrinay waa ila sii weynaadeen. Si aan wax oga sheego ma dhici karto. Qofka marka qiimihiisa ogaatad baa yani qofka fadliga lahaa qofka kale fadligiisa qayb ka maqraati kacay karta. Yani cadow buu noqonaya wuxuu jaahil ka yahay insaanku. Halkaasay horta hawshu maraysa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay abshiru, bishaaraysta. Meeshaad u socotaana meel adduunyadiinna iyo aakhiradiinna u khayr badan Allah idinkaga dhigo. Midnimadu waddadan ma ku imaanayso labada dhinaco. Wanaag kaloo laga shaqeeyo iyo islaamnimo iyo Ilaahay hortii oo loo shaqeeyo unbay ku imaan. Waxaa ku imaanaya isfahamka, si laisu fahmaba. Ma hawl wada jir aan laisku fahmayn haddaan dan khaasa jirin, haddaan xaqiiraad jirin, waa maya. Wa kuwa marka reer Somaliland. Bal anagu maxaan ahay marka? Taariikh nooga hormare, ilbaxnimo nooga hormare, diin nooga hormare, fan iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo suugaan iyo tirin nooga hormare. Waa macallimiinteennii. Arday waa inaan nahay. Marka ardaygu waa inuu edab yeeshaa horta. Marka ardayga adab iyo usluub yeesho baa la sixi karaa, baa la dhegeysan karaa, baa hadalkiisa la fahmi karaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Ramadaan kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaanteen inuu naarta naga xoreeyo, na gaarsiiyo rajooyinka aan danaynayno insha Allahu tacaala, yoolalkeenna. Qof walbana meeshuu joogaba Ilaahay ha ku ammaan yeelo, hana ku xafido. Haddana waxaan kusoo gabagabeynayaa saddexdii su-aal. Su-aasha koowaade waxaa weeye, waxaad sheegtaa aayaddii ugu dambeysay ee Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Aayad soo degto Qur-aanka ka mid ah, aayaddii ugu dambeysay, aayadna ka dambeyn, Ilaahayna ku khatimay. Su-aasha kaleoo labaadna waxa weeye, waxaad sheegtaa nebigii Ilaahay nebiyaashiisa ka mid ahaa oo cimrigiisii qayb ka mid ah gabadhii uu guursaday meher oga dhigay. Cimrigiisii muntuu qayb jaray buu meher xaasku guursanaya oga dhigay. Su-aasha saddexaadi, waxaad sheegtaa qofka maalinta qiyaamaha Nebi Maxamed dadka ugu dhow, oga dhow, oo Nebi Maxamed garabka ku hayo, dadka ugu soo dhowaada maalinta qiyaamaha. Ilaahay dhammaanteen hanaga dhigay. Qofkaasi sifadan uu leeyahay ee uu ku mutaystay darajadaasi maxay tahay? Su-aasha koowaad jawaabteeda waxa weeye aayaddii ugu dambeysay soo degtay Ilaahay Qur-aankiisa ka mid ah, Suuratulbaqara ku jirta, aayadda 281aad weeye, ee Ilaahay leeyahay: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun.
Nebiga Ilaahay nebiyaashiisa ka mida ee xaaskiisa oga dhigay meher cimrigiisa qayb ka midana waa Nebiyullaahi Muusa, gabadhii markuu guursaday Nebiyullaahi Yacquub oo uu yidhi 8 sano ama 10 sano ayaad xoolaha i raacaysaa, sidaa darteed baan gabadhayda kugu siiyey. Heshiiskana sidaa uu ku aqbalay waa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Qofka Nebi Maxamed maalinta qiyaamaha dadka uga dhow waa qofka akhlaaqdiisa wanaajiya, waa qofka ugu dabeecadda wanaagsan dadka. Nebi Maxamed darisnimadiisa lagu helaa darajadaas, yaa lagaga hormarin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayra.